Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Weli xiisad ayaa ka taagan halkaas. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Hal qof ayaa ku dhintay halkaas iska horimaadkii dhex mareeyey dadweynihii mudaharaadayay iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka, halka dhinaca kalena qareenkii u doodayay Hodan oo ahayd gacan ku dhiiglaha sida arxanka daran u dishay Saabiriin ayaa isagana si toosa loo weeraray. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan raba inaan in yar idiin iftiimiyo sida Saabiriin loo dilay, welibana markii la xidhxidhayay qaabka loo xidhxidhay ayaan doonayaa iyadana bal inaan wax yar idinka fahansiiyo, walowba aan doonayo inaan idiin sheego hawshu inay Hodan ay ka weyn tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysana hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa ee magaalada Gaalkacyo inaan idinka dabageeyo. Waa saddex qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad oo ah hal qof ayaa ku geeriyooday iska horimaadkii ka dhacay halkaas, iyo weliba qaybta labaad oo ah qareenkii u doodayay Hodan oo isagana gacan loola tegay, halka qaybta saddexaadna oo ah inaynu xaqiiqada aynu ku iftiimino Saabiriin qaabka loo xidhxidhay, ma qaab ciidan baa mise waa qaab kale? Yaa xidhxidhay? Ma Hodan iyo odayga 70 jirka ah ayaa sidaas wax u xidhxidhay mise gacmo shisheeye oo kore ayaa ku jira? Waa tahay, aynu ku horeyna. Haddaba hal qof ayaa ku geeriyooday iska horimaadkii ka dhacay halkaas magaalada Gaalkacyo. Dad shacaba oo cadhaysan welibana ka xanaaqsan dilkii foosha xuma ee ka dhacay isla gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba nafta lagu dhaafiyey Saabiriin, ayaa halkaas gadood xooggan sameeyey. Kadibna ciidamada laamaha ammaanka oo doonaya inay kala cayriyaan ayaa rasaas ka mid a rasaastii waxaa ku geeriyooday hal qof oo ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Arrintan ayaa kuu caddeynaysa sida reer Gaalkacyo ay uga dhiidhinayaan welibana ay uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee loo geystay Saabiriin, welibana ay ka wardhowrayaan cadaaladda iyo waxa lagu xukumi doono. Bal hadeerto oo aan weli xukunkii aan lagu dhawaaqin ayaa xaaladdu halkaas marasaaye, maxaad u malaynaysaa marka xukunka lagu dhawaaqo Isniinta 24-ka bisha Noofembar ee aynu ku jirno, ee weliba lagu xukumi waayo wixii ay muteesneed? Maxaad u malaynaysaa xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo weliba shacabku sidee ayay macnaha dareenkooda ku cabiri doonaan? Isku soo wada duuduub, waxaa si toosa loo dhowrayaa 24-ka oo ku beegan Isniinta oo ay ku dhawaaqayso maxkamadda. Haddaba hal qof ayaa ku geeriyooday rasaasta ka dhacday halkaas, taas oo la doonayay in lagu kala caydhiyo bulshadii halkaas ku mudaharaadasay. Waa tahay, isla dhinaca kalena waxaa si toosa weerar loogu qaaday qareenkii u doodayey Hodan oo ahayd gacan ku dhiiglihii arxanlaawihii arxarada darneed ee weliba sida arxanka daran u dishay Saabiriin. Dil ayuu ka badbaaday qareenkii difaacayay haweenaydii gabadha yar ee Saabiriin sida foosha xun Gaalkacyo ugu dishay. Koox dumar ah oo caraysan ayaa ku weeraray goob uu fadhiisan jiray qareenku. Waa ninka halkan idinka muuqda weeye. Waa ninkii shalayta oo dhan u xiiqayey, u doodayey inuu dambabaso, inuu qariyo, inuu majara habaabiyo dilkii loo geystay Saabiriin. Dilka noocaasoo kale ah ama falka noocaasoo kale ah, weliba caddaymo muuqaalo ah loo hayo, uma baahnaba qareen baan qabsanayaa, uma baahnaba qareen ha la keeno, uma baahna markhaatiyaal ha la keeno, saa wixii oo layfa ayaaba si toosa loo hayaa. Haddaba qareenkan yarka ah ee sakaraadka ah meel uu fadhiisan jiray ayaa dad cadhaysani si toosa.
Ugu weerareen, walowba naloo sheegay in dhaawacyo ay soo gaadheen. Haddii ay gacan ku dhigi lahaayeen ninkaas, maanta halkii loo badnaa ee Saabiriin ay aaday ayaa isagana loo diri lahaa. Laakiinse indha adeega intaa la eg, qof dembigiisii la hayo, muuqaalkii la hayo, halkan waxaan sameeyey, xidhxidhay, koollo cejisay, sidan step step ayaa muuqaaladii oo dhan loo haya. Markaasuu doonayaa haddana inuu majar habaabiyo ama dembiga uu ka rogo ama meelo kaleba uu ka soo wareejiyo. Ugu dambeynse naftani waxay ka badbaaday gacanta shacabka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay in hal qof uu ku geeriyooday mudaharaadkii iyo iska horimaadkii dhex maray ciidamada laamaha ammaanka, in qareenkii Hodan gacan ku-dhiiladii weeyaane u doodayey isagana si toosa loo weeraray, welibana uu fara cidiya leh uu kaga baxsaday oo la doonayay isagana inay shacabku tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Haddaba aynu ka gudubna. Haddaba xogtayda inta ugu muhiimsan waa tan weeye. Intaa hore waa dhacdooyinkii dhacay ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo, idinlana wadaago. Haddaba xogta inta ugu muhiimsan waa tan weeye. Sawirka halkan idinka muuqda waa in yaroo kooban ayaan ka soo jaray. Waa intii Saabiriin ay gacmaheedu xadhigga buluugga ah uu kaga xidhxidhan yahay keliya ayaan ka soo qaatay, waana inta barnaamijkeenna xaqiiqooyinka dhabta ahna ay ku saabsan tahay. Bal haddaba si wacan u fiiri sawirka haddii aan idiin soo dhoweeyo, qaabka loo xidhxidhay iyo sida loo adkeeyey, bal si wacan u fiiriya. Waxaan filayaa inaad si toosa u aragteen. Haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Dilka Saabiriin way ka fog tahay Hodan iyo odayga 70 jirka ah ee la sheegay Hodan inuu qabay. Hawshaasi way ka weyn tahay. Waa marka koowaade aan ku horeeyo xadhigga qaabka loo xidhay waxaa la yidhaahdaa lambar 8 weeye. Qaabka loogu adkeeyey, laysu mariyey, dhinaca loo kala mariyey, lambar 8 weeye. Waxaana sidaas u xidhxidhi kara uun qof askariya ama qof ciidana. Qof shacaba sidaas uma xidhxidhi karo. Kaba soo qaadba qof shacaba ayaa sidaas u xidhxidhay, laakiin Hodan iyo odayga 70 jirka ah ee sakaraadka ah xadhigga intaa la eg la adkeeyey, lagu giijiyey, la isdhex mariyey uma xiri karaan. La gareeyey intay saa isu saaraan inay dhinacana ka soo mariyaan, halkana ka waxeeyaan, ay sidii ceengarigii oo kale ay saasuun ugu adkeeyaan, maadaama qof yaroo tamar yar iyada laftigeeduba oo tacbaana oo xanuunsanasaba ay ahayd Saabiriin. Laakiin qaabka loo xidhxidhay lambar 8 baa la yidhahdaa, waa qaab caana. Haddaba hawshan Hodan iyo odaygaas la sheegayo way ka weyn tahay hawshan. Maxkamadda iyo laamaha amniga iyo cadaaladaba waxaan u sheegayaa inay hawshaas ay si qoto dheer ay u baadhaan, walowba iyaga laftigoodu ay og yihiin, waayo sababtoo ah waa shaqadooda. Dembi baadho kasta wuu yaqaanaa cid kasta sawirkan tusa oo weliba laamaha ammaanka ah ama askari kasta oo ka tirsan askarta, cidda wax u xidhxidha ciddaas waa la garanayaa. Marka waxay u baahan tahay baadhitaan dheeriya in weliba la baadho, aan lagu ekaan Hodan iyo odaygan keliya. Hawshu waa silsilad dheer weeye, hawsha labadoodana way ka dheer tahay, sababtoo ah inta xadhig intaa la eg lasoo gado waxaaba ku filnaan lahaaba xadhigga ay daaradda ay dharka ay ku xidhato Hodan, ama maraba intay soo qaadato go ama dirac shiida ayayba ku xidhi lahayd, sidaas ayayna nafta uga saari lahayd. Laakiin xadhigga lasoo qaaday, la keenay, lagu xidhxidhay, qaabka loo adkeeyey, loo giijiyey, runtii waa hawl iyo brosees dheer. Weliba anigu waxaan qabaa Hodan inaysan ahayn Saabiriin qofkii koowaad ee ay disho, waxaan inay horay u soo samayn jirtay, laakiin tan tii ay ku fashilmi lahayd Uu Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Imise qof ayaa mishinkan ku badbaaday oo falkan ku badbaaday oo tan ku badbaaday, tii shanaadna uu ku fashilmay, kadibna gacanta si toosa loogu dhigay. Marka Hodan waxaan waa shaqadeeda. Horey waxaa la ii sheegay in gabadh Oromo ah ay ka badbaaday. Maxaad u malaynaysaa marka imisaa ka sii horreysay, imisaa gabadhii Oromada ahayd iyo Saabiriin u dhaxaysay? Waxani waa process dheer, waa koox weeye welibani, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa maalinba muuqaal baa la duubayey, maalinba halkan ayaa la duubayey, waa laysu dirdirayey, waa laysu xawilayey. Marka laamaha ammaanku waa inaysan labadaas cajuusadood ee gacan ku dhiiglayaasha ah aysan ku ekaanin. Waxay u baahan tahay baadhitaan dheeriya, si qoto dheer leh ha loo baadho. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Haddii aysan cadaalad aysan helin, Gaalkacyo waa lagu kala baxaya. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lan iswadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.